Annaga waxaa very positive noo ah oo aad noo dhiirigeliyey jawaabta aan ka helnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankooda, oo runtii muujiyey inay annaga noo arka inaan nahay dad madax bannaan oo dhexdhexaad ah.
Guddiga doorashooyinka maxaa lagu base gareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaba kara?
Annaga waxaa base noo ah degmooyinkii 91-dii ahayd oo 92 degmo ah. Waxaan hadda goalkeenu yahay ilaa 65 degmo inaan ku qabanno.
Dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo maaha dalkao dhan inay ka dhacdo?
Codbixiyuhu su u codeeyo bisha June electionka ah, doorashada ah, waa inuu noqdaa codbixiyo diiwaan gashan. Marka annagu waxaan bilaabaynaa inaan codbixiyaasha diiwaan gelin.
Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in laguu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin.
Aniga ahaan, annagu waxaan nahay hay'ad madax bannaan. Waxaanu nahay dadkii garsoorayaasha u ahaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed.
Haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay.
Walaalayaalow, waxaan ahay madaxa ugu sarreeya ee doorashada qaranka Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Axmed Xasan. Waxaan usoo soconnaa inaad xuquuqda dastuuriga aad leedihiin inaan insha Allahu tacaala aan idiin fududayno inaad isticmaashaan. Waxaan rabnaa meeshaad joogtaanba, arigiina idinkoo la jooga, geeliina la jooga, beertiina falanaya, ceelkiini shubahaya, iskuulkiina aadahaya, inaan meesha kuugu dhow aanu boxka idiin keenno oo aanu idiin fududayno inaad qofka u aragtaan noloshiina inuu wanaag kusoo kordhin karo inaad doorataan. Futurekan ina dib u dooranina dadka u aragtaan inaad idin shaqayn. Waxaan rabnaa xuquuqdaasoo dastuurkeena qayb ka mid uu qorayo inaad access garaysataan oo aad madaxdiina doorataan, eednan ruba qarni, nus qarni wax ka badan aan Soomaali ayna samayn, 55 sano ka badan. Marka walaalayaalo, waa idiin soo soconnaa. Gacmo furan baan rabnaa inaan kugu nimaanay, qalbi furan. Waxaan idinka rabnaa inaad na soo dhaweysaan. Waana bilownay isla markii inaan deegaanadii soo aadno. Marka waa soo soconnaa. Waxaan rabnaa inaanu idin caawino, idinkaan rabnaa inaan idin shaqayno oo aan mustaqbalkiina ciddaa rabtaa inaad doorataan inaan idiin fududayno oo aad doorataan insha Allahu tacaala. Hal maray ka wada dhici doontaa dhammaan 800 oo gooboodana u astaynay inay doorashadu ka dhacdo. That's waxa waaye waxa anagu aan rabno waa inaan qabano insha Allahu tacaala. Marka gobolka Banaadir, deegaanadaas faraha badan lahoo dalkeena Soomaaliya uu leeyahay ayay qayb ka mid yihiin. Saa la socotanana, annaga waxaa base noo ah degmooyinkii 91-dii ahayd oo 92 degmo ah. Waxaan hadda goalkeenu yahay ilaa 65 degmo inaan ku qabano, oo 91-dii degmadii dowladdii militariga ahayd degmooyinkii aqoonsanayd inaanu qabanno insha Allahu tacaala. Waa qof iyo cod, qof la qasbayo malahan. Annagu waxaan u samaynaynaa dadkii inaanu fududayno inay access u helaan, ay soo geli karaan oo marka hore isdiiwaan geliyaan. Codbixiyuhu su u codeeyo bisha June electionka ah, doorashada ah, waa inuu noqdaa codbixiyo diiwaan gashan. Marka annagu waxaan bilaabaynaa inaan codbixiyaasha diiwaan gelino, nambare gaara ilaa 4 milyan oo waxaan samayn doonaa in codbixiyaalan jecelnahay inaanu register garayno oo dhammaan deegaanadan ka wada codeeya. Walaalow, aniga ahaan, annagu waxaan nahay hay'ad madax bannaan. Waxaanu nahay dadkii garsoorayaasha u ahaa dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyeed. Waa la xiriirnay badankooda, aaday noo soo dhaweeyeen. Qaar badan oo kamida weli lama ayna xiriirin, waa la xiriiri doonaa. Waxaan annaga u sheegaynaa oo messagekeedu uu yahay: walaalayaalow, noo imaada, waxaa concern qabtaan noo soo sheega. Annaga waxaa very positive noo ah oo aad noo dhiirigeliyey jawaabta aan ka helnay siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankooda, oo runtii muujiyey inay annaga noo arka inaan nahay dad madax bannaan oo dhexdhexaad ah. Markaan la doodnay oo la sheekaysanay, diyaarna waa inay kusoo biireen. Qaarkoodna already waa register gareeyeen.